Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Kenya Raila Amolo Odinga ayaa laga helay bam gacmeed aan weli qarxin, sida saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanku ay xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaare Raila Odinga ayaa shaqaalaha xafiiskiisa ayaa si deg deg ah looga daadgureeyay gudaha dhismaha laga helay bambada oo ah nooca loo yaqaano bam gacmeedka. Booliiska ayaa isku gadaamay dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agagaarkiisa, iyagoona baaritaano adag ah oo ay ku wehliyeen eeyaha loo tababaray soo saaridda waxyaabaha qarxa ka sameeyey gudaha xafiiska, si ay u ogaadaan haddii ay jiraan bambaanooyin kale oo lagu qariyay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waqtiga bamgacmeedka laga helayay xafiiska ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Raila Odinga kulan la lahaa madaxa cadaaladda dalkan Kenya Dr Willy Mutunga. Ku-xigeenka afyeenka booliiska dalkan Kenya Charles Owino oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey in bamku uu yahay nuuca lagu fuliyo howlgallada dhuumaalaysiga loona isticmaalo tababarka ciidanka. Owino ayaa sidoo kale sheegay in cidna aysan waxyeelaynin bamkan oo ay booliiska gacanta kusoo dhigeen xilli la tuunsan yahay in lagu waxyeelayn rabay shaqaalaha xafiiska iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa. Ku-xigeenka afyeenka booliiska Mase Charles ayaa dafiray wararka qaar ay sheegaya in sugidda ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha la dayacay, dhankoodana aysan awood u lahayn hubinta nabadgelyada goobaha muhimka u ah dowladdan Kenya. Master Owino oo sii sharaxaya howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa ka dhawaajiyey inay soconayaan baaritaano xoogan oo lagu ogaanayo ujeeddada ka dambaysa arrintan, iyadoona khubaro ku xeeldheer waxyaabaha qarxa ay ka qayb qaadanayaan helidda natiijo cad oo lagu micneeyo arrintan. Saraakiil kale oo ka tirsan dhanka ammaanka ayaa iyana sheegay in falkan lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo howlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aysan wax saameyn ku yeelan doonin dhammaan xafiisyada dowladdan Kenya. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in bamgacmeedkan laga helay xafiiska Raila Odinga uusan ahayn mid wax dili kara ama burburin kara, sababtuna lagu sheegay mid muddo hore la isticmaalay, halkaasina uu yaalay waqti aan la cayimin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yaalaa waddada lagu magacaabo Harambee, iyadoona xafiiska madaxweyne Mwai Kibaki ku-xigeenkiisa Stephen Kalonzo Musyoka ay ku yaalaan isla waddadan Harambee ee magaalada Nairobi. Sidoo kale xarun booliis ayaa ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Raila Odinga. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay arrintan iyo shakhsiyaad ama kooxo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen, balse baaritaano kadib ayaa la sugayaa halka ay jawaabtu u dhici doonto. Waxaa xusid mudan in dalkan Kenya ay ka jirto loolan siyaasadeed oo aad u adag, kuwaas oo ku wajahan doorashada madaxtinimada sanadda 2012-ka dalkan ka dhici doonta, iyadoona hadalla afka dagaal ah oo muddo dheer u dhexeeyay kooxa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Raila Odinga iyo qayb ay isku mabda' yihiin xildhibaan William Ruto oo si ba'an u diidan siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkan Kenya Raila Odinga ay isu marinayeen saxaafadda hadalla kulul. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, TV-ga Royal 24, Nairobi, Kenya.